Mulahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina hayayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaal isla markaana ay leedahay gabar Soomaaliyeed, muuqaal runtii aada iga yaabiyey. Bal waxaan isla daawan doonaa gabadhan dulmiga samaysay, saaxiibteedna dulmisay, ficilka ay samaysay. Hal mar Soomaaliya isla daawano. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, markay muuqaalkan daawanayaan ha isdejiyaan. Soo dhigay gabadha.
Adi wiilka waxaa iskula socono magaalada, isla aadno, casho ii keeno. Gabadha marka intaas way ujeedaa, gabadhana wiilka zaa'ida u jecleed.
Mana ka
mar wal may maba iga shakinaysa habe.
Adigana way kugu kalsoon tahay?
Way igu kalsoon tahay. Xitaa hadday isdagaalaan xataa, yacni iidaa tanaasuli jirtay. Waa ku fura haddii la dhaho, lugihii gacme, yacni lugihii qabsan jirtay. Say u jeceshaa dartiisayna u weynin. Ani yacni ma aqaani wax igu qasba, anoo u jeedo waxaasoo dhan la socdo ah, haddana yacni sameynaya arrintaas.
Haye, xiriirkiyaa socdo.
Xariirka wuxuu socdo ilaa amarkiis habeenaa waxaa dhacday, waxaa dhahayno waa baxaa camal magaalada aadaa. Anagoo wiilka iga soo daba baxee, waa balansaneen maqaayad, anagu ku sheekaysaneen, sawir isla gelayno. Gabadha marka shakiya ku jiray, way soo baxday, wayna soo daba gashay. Yacni markayna soo daba gashay, waxay aragtay ani isagoo isla joogno, sheekaysanayno. Gabadhi waynoo aamustay, way soo baxday, gurigii imaatay, video horta duubtay. Waxay isdhehaysa yacni caddeyn duubadho lagugu inkiri karaa bes. Gurigii imaatay, ilaa amarkiis anaa kasoo hormaray asaga 5 saac meela sacba wuu soo daahay adi. Kadib markaas waxay idhahday, nalka seetaan fiican tahay, magaalada ka waran? Wallahi caadil, asxaabteeda lasoo sheekaystaa balbala. Markaas waxay idhahday, nalka maxaa jira ay dhahday. Markaas waxaa dhahay ani marka ileen qof wax isku ogaa moogtaa. Markaas waxaa dhahay, abaayo wax ma jiro, farxiyaa Allah gabadha. Marka abaayo waxaas ma jiro, maxaa jiri lahaa? Waa naxe. Markaas waxay dhahday, maxaa u naxdana? Su-aal caadiya ku weydiiyey bis. Markaasaa ani waa naxay. Ilaa amarkiis gabadhii way oysay. Markay oysay way isxakameyn weyse, ninkii wacday, asigayaa imaaday, fideogii daartay. Gabadhi fideogii markay daartay, ninka wuxuu sameyno, gabadha xiriira igala dhexee, nalka waa jeclaa balabala guriga ana u jeedaa la furay gabadhi.
Gabadhii saaxiibtaa?
Haa.
Dartaadaa loo furay?
Dartee loo furay.
Weliba ayadoo adig gurigeeda joogtay.
dhex Joogtid, haa, dhex joogo.
Gurigii ayada ku dhaqneed ay caruurta ku haysatay, ninkeedii dartaada u furay iyadaa guriga.
Subxaanaka yaa caliim. Muuqaalkan saacadii ka soo gudubnay wuxuu noqday muuqaal trending ah oo geyga Soomaaliya si weyn looga hadalhayo. Gabadhan dhibaatada ay geysatay dhibaato meelahana ma aha, meelahaas tuulooyinka ah bay ku nooleed ama gobollada Soomaaliya gobol ka mid ah ay ku nooleed. Kadibna magaalada caasimadda ayay imaatay. Wax ehelkeeda ah caasimadda ma joogin. Sida iyadoo qisada gabadha ka sheekeynayso, waxay u timid gabar hadda ka hor ay gobol isla joogi jireen oo ay saaxiib ahaayeen oo isku xaafada ahaayeen ayay soo raadsatay. Gabadhii bay gurigeeda ugu timid, waa la soo dhaweeyey, meelay seexataa la siiyey, wax cuntaa la siiyey, waxaa la magaalada ka baashaal, waa loo kala kiciyey. Sababta waxaa weeye saaxiibteed bay u imaatay. Gabadhan marka loo imaanayo waxay micnaha buuxisay booska saaxiibtinimada. Saaxiibtinimada ayaa waxay uga soo baxday sida saxda ah. Laakiin gabadhan maxay samaysay? Maadaama guri lagu soo dhaweeyey, gabadhan nolol fiican ay iska haysatay, ayadii ninka is ixtiraami jireen, ninkii bay la shukaansatay. Imagine, waxay kusoo laabatay saaxiibteed. Ilaahay subxaana wa tacaala nimanku waa badiyey. Haddii magaalada geli lahayd, niman badan oo Soomaaliya arki lahayd. Laakiin meeshay ka bilowda waxaa lahay arijir wax weyn u arka waa orgi. Soo marka ninka kelixay arkaysay ee guri ku aragtay ninkan buu ahaa. Ninkii bay shukaansatay, waxay micnaha go'aansatay saaxiibteed inay ku garab qabato. Ugu dambeyntii waxay tiri gabadhii saaxiibteed ahayd, arrintaan aniga way ogaatay, maalin bay iga yar shakisay, wayna soo raacday.
Maqaaxidii markaa imaanay sawiraan naga qaaday, guriga ku laabatay. Still gabadha ayada waxay xiirinaysaa. Markay micnaha guriga tagtay, ficil xun ku samayn kartay, way la dagaali kartay, dhibaato kale u geysan kartay, way iska osaal lahaa sida iyadu leedahay ama sheekada islamarkaa nuxurkeeda laga dareemi karaa siday gabadha u dhigtay. Gabadha waxay tiri, anigoo arkayo ayaa la i furay. Gabadha siday ku tagtay, gabadha reerkii way burburisay. Ninkii maanta meel ku sheegay marka gabadhii iyo ninkii miyay iyagu isguursadeen? Waa may. Qisada marka maxaa laga baran karaa? Gabadhan hadda waxay ogaatay qaladka ay geysatay. Qofka inuu qalad geystaa bini-aadanka wax iska caadi ah, sababta waxa ay aadamaha sidiisoo qalad loo sameeyaa. Haddana waxay samaysay qalad weyn buu ahaa, toobada way furan tahay oo Ilaahay subxana wa tacaala hadday u toobad keento dembigaas waa laga cafinayaa. Weliba qurux badnaan lahayd gabadhaas inay raadiso. Waxaa laga gabadhaa maanta inay noloshii, maadaama la dulmiyey, la dhibaateeyey oo dulmi loo geystay, noloshii halkii shalay meel ka qurux badan inay maraysaa laga yaabaa, oo ay nolosheeda isbedeshay, oo waxaa weye nolosha heer sare ay tahay, oo ay tahay ninkii la guursatay, ilmo kala dhashay, oo waxa weye waxna u joojinaynin. Haddii ay sidaa tahay, haddii gabadha maanta nolosha ku xun tahayba, qofka horta nolosha ay ku xumaanayso waa tan wax dulmisay. Dadka inta badan la dulmiyo ducadooda waa la aqbalaa. Dadkan ducadooda micnaha la aqbalo waxaa ka mid ah dadka la dulmiyo. Soo marka haddii gabadhaasi la dulmiyey oo tan ay habaartay, habaar qabtay noqonaysaa. Laakiin haddayba garashadaa leedahay oo maanta intaa garanayso, waxa waaye weli micnaha waxa waaye dabaqabashay leedahay. Soomaalida waxay ku maada caanadaa dabaqabashay leeyihiin. Soo marka gabadhaas inay gabadhaa raadiso qurux badan tahay. Gabdhaha Soomaaliyed waxaa leeyahay ha iska ilaaliyaan, ha iska ilaaliyaan waxyaalaha ismarkaana ay sameynayaan, ha iska ilaaliyaan waxyaalaha ismarkaana ay sameynayaan. Wax qurux badan maaha xasnimada, sida ma wanaagsana. Gabadha hadda waxay sameynaysa wax xasnimo ay ahayd. Soo marka xasnimada in la iska ilaaliyo, sababta waxa xasidka ma liibaano. War qofka keliya ibliis ku xun waa qofka xasidka ah. Hadda gabadha xasidnimay samaysay, laakiin waxa u qurux badnaa lahayd waxyaalaha aan Soomaalida kuleeyahay waxa waaye gabadha intay raadiso, ay soo raaligeliso oo ay dhahdo qalad baan sameeyey, in micnaha waxaa la Ilaaha cafis weydiisto. Laakiin wixii baa baraha bulshada la keenay. Waa dhacdo cibaaro mudan, waa dhacdo micnaha in lagu taamus qaato mudan. Way jiraan maanta sida anigu aaminsanahay gabdho tiro badan oo dulmiga noocana geysanayo. Zaman baa waxaan ku jirnaa gabagaba ah, adduunkii baa dhammaan rabo. Maalmo dhexdaas waxaa socday 4 bilood ka hor in laba gabdhood ay nin isku haysteen. Micnaha gabadh baa nin qabay, walaasheed baa ninkii kaga daba guursatay. Ayadoo micnaha gabadh la qabo oo walaasheed micnaha ninka u qabay, gabadh kale micnaha oo dee iyada la dhalatay oo ninkii sii guursaday. Kolley diintu maraysa ma garanayay. Dhacdo taagan bay ahayd oo baraha bulshada si ugu taagnayd. Maantana tana arkaynaa. Subxaanaka ya cadiim. War saaxib yaal, muuqaalkan share gareeya, meel dheer na gaarsiiya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, anigu Masaya saaxib yaal waxaan idinka tegay sidaa iyo amaana Allah.